Sanadahan dambe waxaa soo batay ugaarsiga saynisyahanada. Ku dhowaad 15 ka mid ah saynisyahanada ugu muhiimsan zamankan ayaa si isku mid ah loo waayay ama qaab isku mid ah loo wada ugaarsaday. Saynisyahanadan ay u badnaayeen cilmi baarayaal iyo injineero hawada sare iyo khuburo ku xil dheeraa arrimaha nukliyeerka iyo saraakiil ciidan ayaa dhammaantooda si isku mid ah loo waayay ama qaab isku mid ah loo ugaarsaday.
The FBI is investigating the cases of at least 10 scientists working at secret government labs who have either died or disappeared.
Muuqaalkeenan waxaan kugula wadaagayaa qaar ka mid ah 15-kaa saynisyahan ee la ugaarsaday iyo wixii ay ka shaqaynayeen, ay ku howlanaayeen iyo siday u sahlanaatay in kiiskooda la daboolo. Si haddaba xogtan muhiimka aad wax badan uga ogaatid, in mar lay dhamaadka muuqaalka haniila muuqaal share garaysid, like-tan waa inoo muhiim. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo kale, waxay dowladaha kale ugu faanaan in dhanka sayniska ama teknolojiyadda ay heer sare ka gaadheen. Xagga aqoontan marka la dhaho, ayaga ayaa loo xisaabiyaa inay yihiin kuwa ugu xeelka dheer marka ay noqoto arrimaha nukliyeerka iyo dhanka cilmi baarista iyo wax kastoo sayniska la xidhiiro. Waxaana jiro dad tobaniyo sano kasoo shaqaynaya arrimahan dowladda ay sida gaarka u ilaashato. Waxaad in badan maqashaan Area 51, Area 52. Waxaa marar badan dhagiina kusoo dhaco arrimaha la xiriiro alienska inay yihiin wax jiro iyo inaysan ahayn wax jiro.
What?
Tan ilaa 2022-diina waxaa la waayay ku dhowaad 15 ka mid ah saynisyahanada ugu muhiimsan zamankan, misena dowladda Maraykanka ee u aqoonsaneed inay yihiin qaar ka mid ah kuwa ugu xulsan ama ugu muhiimsan xagga markay noqoto dhanka cilmi baarista iyo arrimaha nuclearka la xiriiro. Haddaba 15-ka saynisyahan ee la waayey waxaa loo ugaarsaday si isku mid ah. Qaybtood waa la waayey, qaybtoodna waxaa la sheegaa inay iyagu isdileen, qaybtoodna waxaa la sheegaa in si qaabdarra ah loo dilay. Sidaan hordhacaba ku sheegay, muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah saynisyahanadaas ee la waayay. Waxaanu ku bilaabanaynaa gabadhan la yidhaahdo Amy Screech, oo misana ahayd saynisyahan 34 sano jir ah oo ka shaqaynaysay fikradaha la xidhiiro antigravity-ga, iyo inay gabadhani horeba u sheegtay inay ku howlaneyd soo saarista ay soo saarayso tamar aan xad lahayn. Ka hor dhimashadeediina inantan waxay sii saadaalisay qaabka loo dili doono iyo waxay ka oran doonaan dowladda marka gabadhan la waayo ama la dilo. Sida ay sheegto oo ahayd in la oran doono in gabadhan ay iyada isdishay ayaa sax noqotay, oo waxaaba si rasmi ah loo sheegay kadib markii gabadhan la waayay in ayada isdishay. Taas ayaana keentay in gabadhan xogteeda si gaar ah baaritaan loogu sameeyo, arrimaha ay ka shaqaynaysay iyo wixii ay ka howlaneed iyo waxyaabaha la is oran karo gabadhan nafteeda ayay sababsatay ayaa baaritaan dheer lagu sameeyey. Waxaana soo baxday arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay gabadhan inay ku howlaneyd inay bannaanka keento siro dowladda ay in badan isku dayaysa inay qariso, ay ka mid tahay xogahan la xiriiro alienska. Waxayba gabadhan aaminsaneyd alienska inaynan ahayn makhluuq meereeyo kale ka yimaade, balse ay yihiin makhluuq dhexdeena ka tafiirmay.
They're us from the future. They're from here.
Ama gabadhanba inay sheegtay in alienska ay yihiin dad ka yimaada mustaqbalka aan anaga usii soconno. Hadda waxaa laga yaabaa in arrinka aad ku wareertid, laakiin haddaad daawatid filimaanta Hollywoodka ah, 100% waxaan ka hadlaya waad fahmi doontaa. Inaga ka muslim ahaan arrimahan ma aaminsanin, laakiin ayagu way aaminsan yihiin waxyaabahan la yidhaahdo time travelka.
Right. So there's like a apocalypse scenario in the near future. It wipes out most of like everything, man.
Gabadhan marka waxaa laga dhadhansanayaa xogteeda in ay ka hadlayso in mustaqbalka dhow ay dhici doonto musiibo aada u weyn, musiibadaasna ay keeni doonto dadka qaybtoodan inay dhammaadaan, qaybtoodna inta awoodda u leh ee dhulka hoostiisa ku noolaan doonaan sanado badan. Sanadahaas badan iyo muddadaas dheer oo aan wax qorax aynu arkaynin bini'aadanka waxay sababaysaa muuqaalka bini'aadamka oo isbedeli doono. Isbedelkaasina wuxuu la mid noqonayaa sida dadka qaar waxay ugu yeeraan makhluuqaadkan ah alienska. Xogtaasi ay bannaanka keentay ee ku saabsan alienska iyo inay ku howlaneed inay energy free ah in dadka u ictiraaqdo ayaa nafteeda sabab u noqotay, waana sababta gabadhan loo ugaarsaday, maadaama ay ahayd qof muhiim ah dhanka cilmi baaristaasna ku fiicneyd. Waxaa la aaminsanaa in haddii xogahaasi ay bannaanka geyso, dad badan inay qaadan doonaan, dad badanna ay ku raaci doonaan, taasoo caqabad ku noqonayso oil companieska iyo dadka elite-ka ah. Gabadhan keliya ma aha qofka la ugaarsaday, laakiin waxaa jiro saynisyahano badan oo ayada la mid ah oo misna shaqaale u ahaa hay-adda NASA iyo arrimaha FBI-da ku lug lahaa iyo xogo sir ah Oo dowladda aanu ogoleen wax badan ka ogaa. Dhammaantoodaba sida gabadhan loo waayey ayaa ayagana loo waayey. Qaybtoodna waxaaba loo qoraalgeliyey baraha bulshada inay ayagu isdileen. Dhammaantoodana saynisyahanadan badankooda waxay ka wada shaqaynayeen hay-adda NASA. Waxay ahaayeen qaybtood xitaa khubaro ku xil dheer xogaha nuclearka, qaybtood xitaa waxay ahaayeen injineero hawada sare ah, qaybtoodna waxay ahaayeen sarkaal ciidan oo heer sare joogo ama arrimaha nuclearkana ku xil dheeraa. Qof kasta oo ka mid ahaa 15-kanna waxay ka wada shaqaynayeen cilmi baaris xasaasi ah iyo siro dowladda aanu ogolayn inay baaritaan dheeri ah ku sameynayeen ama tiknolojiyad aada u horumarsan. Waxaana ka mid ah saynisyahanadan, marka laga reebo Amy Screech, ninkan lagu magacaabo Michael David Hicks. Isna wuxuu ahaa saynisyahan cilmi baaris ka sameynayay xarunta NASA ee Jet Propulsion Laboratory, JPL ayuu ka shaqaynayay ninkan, wuxuuna geeriyooday bishii July 2023-dii, wuxuuna u geeriyooday isla qaabkii u geeriyootay gabadhan. Isna wuxuu ahaa nin ku howlan arrimahan xasaasiga ee gabadhan sameynaysay ama baaritaan ku haysay mid la mid a. Shaqsiga xiga aanu kasoo qaadan doono 15-kan saynisyahan ee la waayey waxaa ka mid ah ninkan lagu magacaabo David Wilcock. Ninkani waxa uu geeriyooday isagana bishii Abriil sanadkan hadda 2026-da 20-keedii. David Wilcock wuxuu ahaa 53 sano jir, misena wuxuu ahaa qoraa weyn oo si weyn buwaagtiisana loo iibsado. Dhanka New York Timesna waxauba ka ahaa jaraa'idadiisa kuwa loogu baaritaanka badan yahay. Ninkan wuxuuna caan ku ahaa barnaamijka Ancient Alienska la xiriir looga waramo ayuu ninkani caan ku ahaa oo mar walba kasoo muuqan jiray. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka mid ah codadka ugu caansan ee dhaqdhaqaaqa shaacinta UAP-ga ama arrimahan qarsoon ee dowladda iyo qolyaha NASA ay ogoleen banaanka la geeyay. Wuxuuna baraha bulshada dhanka YouTube ku lahaa in ka badan 500,000 oo subscribers ah oo si joogta u daawan jiray ama si joogta ah ninkan ula socday xogihiisa. Qaabka dhimashadiisana waxay ahayd, ninkani waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa la soo wacay degmadii uu joogay booliskeeda. Isla markiina waxaa loo sheegay in ninkani uu xaalad caafimaad oo aad iyo aad u daran dhanka maskaxda ahna uu dareemayo. Markii ay u yimaadeenna waxayba heleen isagoo bannaanka taagan oo misena hub haysto ama bistoolad haysto. Daqiiqada gudahoodna haddana waxaaba la sheegayba in ninkan isla hubkii uu watay isagoo isu adeegsaday oo goobta uu isku dilay.
So not only did David Wilcock say that people wanted him dead, UFO researcher David Wilcock gave one of the reasons why people wanted him dead.
Qoyskiisana markii dambe iyagana waxay ka hadleen geeridiisii, waxayna sheegeen iyagu qudhooda in ninkan uu isaga isdilay. Waxayna sheegeen in aysan jirin wax faldambiyeed oo ninkan uu ku lug lahaa ama cid isaga dishay oo dilkiisa ka dambeysa aanu jirin. Marka dad badan u kuurgaleenna waxay ogaadeen in qoyska ninkan uu ka dhintay xitaa ayaga qudhooda cadaadis lagu saaray ama lacag tiro badan la siiyey si kiiska ay dhanka kale ugu rogaan. Ninkanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga howlan arrimo xasaasi ah. Xitaa waxa uu aaminsanaa ninkani Nebi Ciise calayhi salaam inuu ahaaba Afrikaan, awoodiisana wax badan uu ka tilmaamay inuu ahaa ninaan la dili karin. Wax badan ayuu ka sheegay arrimahaas oo aysan ogoleen qolyahan elite-ka aan qaybta hore muuqaalka kugu soo sheegay, baaritaan dheerna ku sameynay, dhowr maroo kala duwanna uu ka sheekeeyey. Arrimahaas uu ka hadlayay darteed iyo xogo kaloo sir ah oo ninkan baaritaan ku hayay darteed ayaa ninkani loo dilay. Ugu yaraan xitaa dadku waxay aaminsan yihiin ninkan in loo adeegsaday black magic ama sixirka madow, qofka in maskax ahaan loo qabsado, kadibna naftiisa uu isaga sababsado, loona ekeysiiyo kiiska dilkiisa inuu isaga naftiisa galaaftay.
That these people actually practice black magic and they are very, very good at it.
Hadday noqoto marka dowladda Maraykanka iyo FBI-daba, ayaga qudhooda waxay sheegeen in baaritaan dheer ay ku sameynayaan dhacdooyinkan, waxyaabaha xiriirkala leh iyo saynisyahanadan qaabka loo waayay. Halka xitaa madaxweyne Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka isaga qudhiisa oo ka hadlay qaab la yaab leh, isagoona sheegay in ay rajaynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan saynisyahanadan xogtooda in bannaanka la keeni doono, arrimaha dilkooda la xiriirana si saxa dadka looga warrami doono.
But we're going to know in the next week and a half. I just left the meeting on that subject. So
Marka laga soo tago in dowladda Maraykanka ay baaritaan dheer ku sameynayso kiisaska dilka la xiriira saynisyahanadan iyo xogaha ay baaritaan ku sameynayeen, sidoo kale haddaad dhanka Hollywoodka daawatid ama aflaanta Netflixka lasoo dhiga aad daawatid, waxaad ogaanaysaa waxa aan ka hadlayo iyo waxa la sheegayaba inay isleeyihiin. Habeenkii xalay ahayd xitaa waxaan daawanayay filim musalsal ee la yidhaahdo Institution, The Institution. Marka filimkani wuxuu ka hadlayaa keliya ilmo yaryar ah ama teenagers ah oo misna genius ah ayaa meel la isugu soo ururinaya. Meeshaasina waxaa lagu sameynayaa wax bini-aadantinimada ka baxsan. Dhalinyartan geniuska ah waxaa loo adeegsanayaa secret service camal Ama in ayaga qudhooda xitaa maskaxdooda loo adeegsado sida hubkii oo kale, ama lagu fuliyo kiisas dil oo untraceable ah, aan tixraac lahayn. Waxaa la sameynaya marka dhalinyartan maskaxdooda inta remote control lagu sameeyo ayaa waxaa loo adeegsanayaa sida computerka oo kale, ama waxaa loo adeegsanayaa in lagu baaro kiisas xitaa la filayo mustaqbalka dhow inay dhici doonaan. Tusaale ahaan, mid ka mid a saynisyahanadoo kale ama shakhsi ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan dalkaasi Maraykanka ayaa baaritaan lagu sameynaya, waxaana lasii saadaalinayaa lacala ninkan 10 sano kadib hadduu madaxweyne noqdo dalka waxa uu ka sameyn doono ama dowladaha uu weerari doono. Tusaale ahaan, haddii ninkani qorshihiisa ay tahay sida iyagu ay aaminsan yihiin mustaqbalka ay sii saadaalinayaan in ninkani uu dowladaha sida North Korea iyo Russia, North Korea iyo Russia camal inuu weerar nuclear ku qaadi doono, bartaas ayaa lagu aaminsiinayaa. Caruurtan ayaana loo adeegsanaya. Marka mid kastoo ka mid ah caruurtan marka oo sida loopholeka kale loo isticmaalo ama sida like koronto camal loo adeegsado, halkaas ayuu naftiisa ku weynaya. So marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in dowladda Maraykanka oo dhanba ay ku dhisan tahay nidaam noocan oo kale ah. Qofka marka laga gaaro dantii laga lahaa, wax kasta oo laga filayana markaasi oo muhiim ah lagala wareego, waxa uu noqonayaa qolof iska caadi ah. Halkaas ayaana lagu waynayaa. Waxaadna arkaysaa qofkii maalme kadib waxaa maqlaysaa qofkii hebel ahaa waa la waayey, ama wuu isdilay, ama gaari baa la dhacay, ama gaari baa jiiray, wixii la midka ah. Haddaba marka 15-ka saynisyahan ee xulka ahaa ee la waayey, saddex ka mid ayaan soo qaatay. Inta kala hadhay muuqaal ma inooga sameeyaa? Haddaad isku wada raacdaan, muuqaal baa inooga sameynaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana, bal wixii fakarkaaga muuqaalkana maanta ku kabo. Tan intaan muuqaalka lagu qurux badan ka kulan, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.